Futo hee sifuto yoolku waa kaa sareeyaa. Waxaan taa ula jeedaa, war anagu Habar Jeclo lama gogoosano, sababta waxa weeye isku mustawo ma nihin. Horta Isaaq daraawiishaha ma jirin. Daraawiish waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa majlisyada waaweyn adduunkana ay taallaa reer Dhulbaante la yidhaahdo bay loog igu xidhantaa, loog bay igu xidhantaa. Maxamuud Garaad iyo Axmed Garaad anay la dhasheen, waana ku faraxsanahay raggii ku raran jiray dadka inaad ka kala taqaanin. Waa sharaf iyo karaamay tahay aniga. Waxaa leeyahay islaantu ninkeedii ugu horreeyey calaamad baa ugu taalo, sumad baa ugu taala, waa ka kala taqaanaa. Sababta waxa weye sumad baa ugu taala Daraawiishta. Horta taa waxba kaa weydiin maayo. Oday iyo bidixda lagu salaamo oo youtubera boqortooyada iyo Dhulbahante qoole saaxiisuna waxaan leeyahay waa habar suu ku jiro, waxay ku hadasho waa row row, waan Samatar baxnaan. Waa tuu markaa lahaa buuhoo la joogiyo calow bari kasoo ciidmay, annaga iyo suldaamiyo bahabacadkii taagnayn. Cidda ku hadlaya waa boqortooyadii weeye. Habar Jeclo oo de dadkan qabiilka shuruudaha qabiilka buuxin markay calaacalaysa waxay tiri, iyagoo markaa ka calaacalaya gurmadkii Bahararsamay Maxamed Garaad.
Ninka la ydhaha Boqor Buurmadow waxaad TV-yada ku aragtaan isagoo shuuliye xidhan. Yaa shuuliyahan u xidhay? Awowgii Saalax baa la odhan jiray. Gar adag baa lagu wasay.
Cibaadeysaan cidiga ku hayay danibo waa igu celin cayaarahaygii. Muuqaalkan iga gaarsiiya Boqor Bari Madow, iga gaarsiiya muuqaalkan. Waxaan codsanayaa inaad daaqadaha ugu ritaan, meel walba aad ugu sheergaraysaan. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo hadallo munaafaqad u badnaa oo xalay ka sheegay waddanka UK. Waxau xalay usoo jawaabay garaadka guud ee Daarood. Horta weligaa markaad waxa weeya mastawo taagan tahay, qof aan kuu jawaabayn, markaad de mastawo taagan tahay, waxaan ka wadaa markaad masab haysid, qof aan kuu jawaabayn lolama hadlo. Haddii kale waad ku ceebowsaa. Dee qofku hadduu ku ignore gareeyo, awoodda ugu weyn waa aamusku. Haddii lagu yidhaha jala oo lagu yaso, waa dhibaato weyn weyn. Marka inaad iska aamustid ayay ku wanaagsan tahay. Taariikh aanu jirin ayuu doonaya inuu hadda 2024 samaysto oo Daraawiisha. Waan ka warbixin doonaa taariikhda Daraawiisheed, waan ka warbixin doonaa 26-ka Juun. Waxaan kaloo ka hadli doonaa hadallada duurxulka ah ee uu garaadka kula hadlay. Intaaba waan dul istaagi doonaa, laakiin waxaan leeyahay garaadku kuusoo jawaabi maayo. Dadka bidixda lagu salaamo ee aan shuruudaha qabiilka buuxin, garaadka guud uma jawaabo iyo garaad kaloo Dhulbahantaa waa iskala hanwen yihiin, isku mustawo maaha. Jala bay ku dheheen, jala. Taas waa qodob. Bari Madow waxa loo jawaaba maaha, hase ahaatee waa aakhursamaan 2024 Habar Jeclo iyo Idoorba oo doonaysa inay taariikhdii Daraawiisheed ay sheegato. Daraawiish annaga ahayn waxaa lay madal xun, mahmaa xun. Hadda ka hor baa waxaa lay nin baa xaaskiisa la xaajoonayey. Kolkaa wuxuu wacay xubintii taranka ee xaaskiisu wacay. Maashii futo la oran jiray baa ka qabatay. Markaasuu halow seetir futo hee sifuto yoolku waa kaa sareeyaa. Waxaan taa ula jeedaa, war anagu Habar Jeclo lama gogoosano, sababta waxa weeye isku mustawo ma nihin. Weligood taariikhda xataa Dhulbahanta soo fiiriya, Dhulbahanta iyo door buu la gogosan jiray. Bal taariikhihii sayidka fiiriya, bal taariikhihii gabayadii guba fiiriya, waxaa loo googoosan jiray Dhulbahanta iyo Idoor. Marka waxaan leeyahay futo yoolku waa kaa sareeyaa. Annagu Habar Jeclo dee uma aragno qabiil, qabiil uma aragno. Dad shuruudihii qabiilka buuxiyana ma aha. Taas waa qodob. Taariikhda uu sheegay uu leeyahay Daraawiish rag uu tiriyey baa noogu jiray, baa rabaa inaan qodobka wax ka dhaho. Horta Isaaq daraawiishaha ma jirin, xaqiiqdii ma jirin. Daraawiish waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa majlisyada waaweyn adduunkana ay taallaa reer Dhulbaante la yidhaahdo bay loog igu xidhantaa, loog bay igu xidhantaa. Waxa uu sheegay nin la yidhaahdo in Ammaan oo suldaan ahaa buu yiri Taleex buu ku aasan yahay. Boqor Bari Madoobow, maxaa taariikhda u qarisay? Sababtuu ku dhintay iyo sababtii loo xidhay maxaad u sheegi weyday? Ninkaas wuxuu ahaa in Ammaan baa la oran jiray, waa suldaankii ugu horreeyey ee jaajuus noqda ee Ingiriis la shaqeeya. Taleex baa lagu xidhay, 100 jeedala loo qoray, xabsi 50 beri ah ayaa lagu xidhay. Waana qofkii ugu horreeyey ee gaajo u dhintay adduunka, suldaankii ugu horreeyey adduunka Ee gaajo lagu tijaabiyey ayuu ahaa. Tagaxmena waana taariikh weyn. Markii la ogaaday inuu jaajuusu yahay, horta ninkuu leeyahay darwiish bu horta waa ninka noocaas, ninka gaajada lagu tijaabiyey. Wuxuu ka hadlay nin la yidhaahdo Ina Shixiri. Cajiibka fiiri, taariikhaha la samaysanayo waxa dadku waxay moodayna taarikhda ahayn. Ina Shixiiri basaas buu ahaa. Waa dadkii daraawiishta Ingiriisku ay ku darsadeen. Markii la ogaadayna waa ninkii caruurtiisii iyo xaasaskiisii ka cararay oo Ingiriis aaday. Waa markuu sayidku lahaa: "Arki maysi Ina Shixiirow caruurtaada iyo ama inamadaada, arki maysi Ina Shixiirow xaasaskaaga iyo ubadkaagi." Hadda ninka caruurtiisii iyo xaasaskiisii ka cararee buu ahaa, ee markii dambe xaasaskiisii la dumaalay. Ninkuu leeyahay darwiish buu ahaa, horta ninka noocaas buu ahaa, basaas buu ahaa. Markii dambena u galay Ingiriis, Ingiriisna marka hore meesha keensaday. Dad baa jira daraawiishta Ingiriis kusoo darsaday. Horta taasna waa taas wey. Ina Shixiirka ku faanayo waa Aadamadoobe. Aadamadoobe waa u imaan doonaa ciday maganta u ahaayeen, cidda ay asiilka weydiisteen qaxoontinimada. Qodobkana waa ka hadli doonaa. Horta kaasna waa kaas wey. Sheekh Bashiir nin la yidhaahdo, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, waa qosli doontaa. Sheekh Bashiir darwiish ma noqon, weligii darwiish ma noqon. Sheekh Bashiir oday yaroo cimaamad sito oo magaalada Burco la yidhahdo intuu ka mudaharaaday, banaanbax ka sameeyey, markii dambena Burco bartankeeda lagu toogtay ayuu ahaa. Markii dambena meydkiisa waxaa la aasa la waayey. De marka waxa wey, markaas ninkaas ma darwiish ba? Ninka Burco intuu cimaamad ka qaatay "Darwiish, darwiish" tuu yidhi, la toogtay, meydkiisa la aasi waayey. Horta Sheekh Bashiirka uu sheegaya kaasuu ahaa, weligii darwiish ma noqon. Oday yaro maskiina oo cimaamad yaro wata oo meelaha dhagax tuuray oo Falastiin ahaa, darwiish ma ahayn. Taasna waa taa. Wuxuu ka hadlay Aadamadoobe. Horta Aadamadoowuhu waxay magan u ahayn reerkan ka dhashay boqortooyada Bahararsame. Waagii horena dadka waxaa magangelin jiray boqortooyooyinkii waagaa jiray baa magangelin jiray. Nimanka Aadamadoobo oo Idoor ka soo cararay oo godob soo galay ayaa noo yimid. Magan bay noo noqdeen, fardahay noo meeri jireen, noo dhaqi jireen, annaga xataa magta ka bixin jirnay. Ninka Aadamadoobe dhib ku geysto boqortooyadaa bixin jirtay, magan bay ahaayeen. True story wey, xaqiiq wey. Waagii hore hadda Yurub ma aragta, Yurub baa magangeliyo loo doontaa. Waxa weye waagaa boqortooyooyinka magangelada bixin jirtay. Horta Aadamadoobaha ku faanayo waa kuwaa horta annaga maganta noo ahaa. Qof yar oo homeless ah oo youtuber ah oo hadda Yurub ay ku cusub tahay, green card uu qaatay, doonaya garaadada jaamacadaha dhameeyey, waxbartay, luqadaha luqad walba ku hadlay, aqoon-yahaniinta dhalinyarada isku dheeri. War qof yaro bidixda lagu salaamo oo waxa wey haddii ala kura jalac la yidhi baa tahay. Youtuber, youtuber, youtuber baa u jawaaba. Anaa kuu jawaabay, xaasha wajuud, isim Dhulbahanta oo kuu jawaabaya waa habeenka xalay tegi wey. Waxaanu ku faano sandala, horta sandalad ninkana maaha. Ninkani Boqor Bari Madow baa la yihahdaa. Sandalada anaa isdiray baa la yihahdaa. Isagaa isdiray. Meel Idoor ku doortay oo ku yidhi boqor baa noo tahay ma jirto. Waaguu dilaalkaha dilaal borta ninkan ahaan jiray, CV-giisu dilaal, arigu kala dilaali jiray. Markii dambe uu xayraamay ee arigii dalka abaar ka dhacay buu yidhi: "Xaggee xoqotaa?" Markaasuu "Boqor, anaa isdiray." Boqortooyada weli ismaana arag Bahararsame baan iyadan wax ka odhanaya. Horta waa mahadsan yahayo cidda uu noo ammaanay oo yidhi waa isdili jirnay, waa walaalahayayo, waa tolkay, waa Maxamuud Garaad iyo Axmed Garaad, anay la dhasheen. Waana ku farxsanahay raggii ku raran jiray dadka inaad ka kala taqaanin. Waa sharaf iyo karaamay tahay aniga. Waxaa la yidhi islaantu ninkeedii ugu horreeyey calaamad baa ugu taalo, sumad baa ugu taala, waa ka kala taqaanaa. Sababta waxaa sumad baa ugu taala. Raggii ku raran jiray tolka inaad maanta limintooda qartid waa guul weyn wey. Arrinta uu leeyahay daraawiish ma ahayn daraawiishta, horta taa waxba kaa weydiin maayo. Oday iyo bidixda lagu salaamo oo youtubera waxaa nin baa taarug sagaal buu ahaa. Markaasuu nin kale taarug sagaal wuxuu ku masaajidka kuguma arag. Markaasuu wuxuu yidhi: "Amba kuguma arag de." War annaguba daraawiish kugumaan arag, meelaad daraawiish ku noqotana maana arag. Boqortooyada iyo Dhulbahante qoole saaxiisuna waxaan leeyahay waa habar suug ku jiro, waxay ku hadasho waa row row. Ninkii Dhulbahante aad la hadashidba waxa weye waa kii kale wey. Waxba suug Dhulbahante ha kala jeclaysan. Halkaan hore u yidhi habar suug ku jiro waxay ku hadasho waa row row wey. Waxaa Bahararsame dagaalo iskumana arag. Horta hayo bari baynu isku aragnay oo ku kala calaf qaadnay. Wixii kaa yeedhayna waa ognahay. Oo halkii markii uu lahaa awoogay Abwaan Samatar Baxnaan, waa tuu markaa lahaa Buuhoodle joogiyo calow bari ka soo ciidmay annaga iyo suldaamiyo Bahabacadkii taagneyn annaga iyo suldaamiyo bahabacadkii taagneyn. Cidda ku hadlaya waa boqortooyadii weeye. Annaga iyo suldaamadii bahabacadkii taagneyn buu leeyahy. Waa haye bari weeye. Wixii haye bari horta baharta halkaa waa isku aragtay. Waa kow Habar Jeclo oo de dadkan qabiilka shuruudaha qabiilka buuxin markay calaacalaysa waxay tiri, iyagoo markaa ka calaacalaya gurmadkii Baharar Same Maxamed Garaad, iyagoo ka calaacalaya maxay dhaheen? Cawskii Nugaaleed ninkii naga cashiimeeyey, ciiduna ha gubatay, bal yaa Cali Garaad waxa weeye haddii Alla kuurayahay toogta. Calaacalkii Habar Jeclo ayay ahayd waagaas. Abwaan Suusle oo xilligaa soo joogay, Allaha barakey, hadda waa nool yahay. Mar kale isagana wuxuu leeyahay oo markuu ka hadlayo dagaaladii haba waxa weye idoorka iyo Dhulbahantaha, waliba Dhulbahanta Hawd iyo haddii Alla kuri idoorka, waxa uu leeyahay markana ma habsaamin Bahararsame ee soo holaasiye, ee soo holaasiye, abidkayba hiilkay way u hagarlaayeene, habarwaa halkay kaga jiraan waa halbowlaha. Abwaan Suusla ciduu la hadlayay anagu haa. Waxaan rabaa taa ina kaaga gubo Bahararsame ismaan oo arag. Taasna waa qodob horta qabso. Nin sabool ah oo waxa weye haddii bidixda lagu salaamo oo waxa weye la ignore gareeyey oo waxaa la yidhi neef gowracani geed kama waabto ee gidaarka meel madaxa kusoo dhufanaya waa Garaad Jaamac Garaad Cali haysoo jawaabo. Xaasha wajuud, youtuber baa u jawaaba. Taasna waa qodob wey. Weligii Garaad Jaamac Garaad Cali kuu jawaabi maayo. Maanta adiga 2024 guryahaagiibaa la haystaa Celafweyn oo hablahaagiibaa Sacdi Yoonis ay dumaaleen adigoo nool. Guryahaagii baa la burburiyey, maanta Sacdi Yoonis haystaan. Geelaagii iyo haddii alle waxaa hantidaadii baa la dhaxlay adigoo nool. Daraawiish baad ka hadasha. War Daraawiish haddii idoor Daraawiishu ahaa, maxay Burco uga dagaalami waayeen? Maxay Hargeysa uga dagaalami waayeen? Maxay waxa weye haddii Alla kuuro yahay ay u baahan waayeen cara idoor? Maxay u gaadhsiin waayeen? Qodob kalena waa ku sheegaya fikirkan Darwiishka muxuu ku yimi? Cidda uu ku yimi adiga waa idoor bu ahaa. Sayid Maxamed Cabdille Xasan markuu kasoo degay Berbera, magaaladii Shiikh u dhawey markuu yimid ee uu ku carruurtii yidhahday magacaa si John, kii kalena si Crazy, si before magacyadiina maxaa la ohan jiray? Cali iyo Maxamed. Horta cidda jihaadku ka bilowday idoor buu ahaayo la gumeeyey oo saan cadaalihii dhulkii Soomaaliyeed gumaystigaha ku yimid suuga u nuugayey buu ahaa. Soomaali inaanu ka dhiidhiino oo waxa weye 100,000 oo wiiloo Darwiish ay nafta huraan, cidda ay xoreynaysay Falastiinta ahayd ee gumaysi ku jirtay adigu haarto idoor buu ahaa. Ciddii markii dambe la socotayna idoor buu ahayd. Ciddii markii dambe xorriyadda ka qaaatayna idoor buu ahaa. Ciddii markii dambe la xoreynaya idoor buu ahaa. Taasna qabso. Waxaad tihi Habar Soclo biciidaa tahay inaad maanta aamusid wey. Taariikhda Soomaali ninkii waxa weeye xinaha loo mariyey ee Saalax Buur ee dabadana subaga marsan jiray ee waxa weye hormoonka dumarka ay ku badnaayeen, horta nin biciidaa iyo adeerkaabu ahaa ama awogaabu ahaa. Raggii ku kibreen Dhulbahantay ahaayeen. Waa kan gabayadii laga tiriyey. Ninka i markhaati furaya waa nin ka soo jeeda qoyska reer Xis, inaa ilayhi raajicuun. Ninka saa u hadlaya ee gabayga ka tiriyey waa nin Habaryoonis weeye. Hay, waa qoyskii reer Xirsi Ammaan wey. Waxaasoo adoo boogaa oo ceebahaa leh waan qabiil shuruudihii qabiilka buuxin, waxaa kugu sameeye waa jifi Naaliye Axmed la yihahdo. Waa jifi hoose, hataa Naaliye Axmed maaha, Cali Naaliye maaha, Naaliye Axmed waa jifi hoose wey. Waxaasaa kugu kabreeyey Dhulbahanta kale siman arag. Taasina waa taa wey. Arrinta uu ka hadlay sayidka, horta sayidku wuxuu yidhi hooy fiiri, hooyadii baanu dhalay, aabihii baanu dhalay. Fiiri halkuu ka raadinaya, fiiri. Waa sayidku nin Daaro Ismaaciil ahaa, nin Kablalaxabu ahaa. Hooyadiina waxa weeye idoor ma ahayne, naag Hartiyo Dhulbahanto, Faarax Garaado, Garaa Cabdallah, Axmed Garaado, Cali Axmed ahayd. Taasna horta qabso. Arrinta aad tiri gabdhuhu guursaday, de horta sayidku de gabdhaha waa la kala guursaday, dadku waa gayaan. Waxa uu ka guursadayna dee Daarood bay ahaayeen. Midna ogow, waagi hore gabdhaha waxaa looga guursan jiray dadka gunta aan shuruudaha qabiilka buuxin. Gabdha lagama guursan jirin. Waxaa gabdhaha laga guursan jiray dadka laga baqo, dadka laga baqo ee hubaysan. Reerkaaguna waagaa dadka hubaysan ma ahayn, dadka laga baqana maahayn, dadka la gumeeyey. Xaggaana Ingiriis baa ku haysta, xaggaana Dhulbahanta ku haysta, dadkaasi ahaayeen. Midda kale lamaba geyin bada nin Dhulbahantaa ama Daaro Ismaaciila qof idoora Umaba haboon jirinba, taasna qabso. Horta Iidoor sandalad ma laha, sandalad ma laha. Sababta waxa weeye Iidoor jiri baa u taliya, waxaan kale waa jiri wey, waa bari madowgaas oo midhan wey. Waxa weeye afka aad ku hadashaan dee wuxuu xalay ku hadlayay wuu caytama xalay, wuxuu rabo ku hadla. YouTuber baa u jawaaba, xaashaa waju garaan u jawaaba. Qodobkaasna waa qodob waa laayay. Qodobka kale ee aan kusoo gabagabanayo, 26-ka Juun, 26-ka Juun ma aha maalintii xorriyad la qaatay, waa Julaay 1-deedii wey. Waxaa qiraya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo nin Iidoora baa qiraya, la dhegeysta.
Maalintii Arbacadii gelinkii dambe shalayto ayuu noo yimi colonial secretary. Markaasuu dabeetana khudbaddan imka la sheegay ayuu akhriyey. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1-deeda, Juulaay 1-deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karno.
Qodobkaasna waa qodob. Dowlad baan nahay, calan baan su-aalaha idin weydiinaya. Haddaad dowlad ahaydeen, calankay lahaydeen? Haddaad dowlad lahaydeen, dowladayda aqoonsatay? Haddaad dowlad lahaydeen, dowladda ayaa madaxweyne u ahaa? Yaa baarlamaanka haystay? Yaa baarlamaanka haystay? Ila dowlad waxa weye administration kala duwan oo sharci dejintii le oo fulintii le wey, ma jirto. Waa riwaayadaha iyo walaahowda ciyaalka ay ugu sheekeeyaan. Qodobkaasna waa laayay. Arrinta Daraawiish ciday ahayd cidna u tilmaami mayno. Markaad leedahay bahar rasma Daraawiish ahayna, adiga waxba kaa weydiin maayo. Kiin xun waanu raran jirnay, waanu buuraha saari jirnay, waanu sagaaro magteed ka qaadi jirnay, oo awoogii Saalax aanu cidiyaha u caseynay, waxba ka weydiin mayno. Daraawiish ciday ahayd cid walba waa garanaysaa. Dhulbahanta waa ku wada jiray. Haddii aan si gooniya u carabaaba, reerka Maxamed Garaadna lafdhabar bay u ahaayeen. Maxamuud Sugullaa ku jiray, Cawar baa ku jiray. Aniga awoogii Xaashifooyaan oo hooyaday awoogeed ruma ina Maxamed Xaashifooyaan baa dhashay. Xaashifooyaan baa prime minister ka soo noqday Daraawish, oo hogaamiyii ku-xigeenkii ugu horreeyay Daraawish aw Cabaas buu ahaa. Ninkii haddii Alla kuuran yahay, waxa weye Daraawiishta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isu ekaayeen lagu dilay dagaaladii markii sayidka waxa weye uu Soomaali Galbeed aaday. Intaasba hogaamiyaal bay ahaayeen. Bal hal hogaamiye oo Habar Jeclaa oo intaasoo dagaal baa Daraawish ka dhacday, bal sheeg. Ma jirto. Taariikhdaas loog bay nagu xidhan tahay, cid ka hadli kartana ma jirto. Wax walbana waxay yaalaan majlisiyada waaweyn ee adduunka yaalaan. Marka intaasaan ugu soo gabagabeynayaa. Boqor Bari Madow ha laga gaarsiiyo, Boqor Bari Madow ha laga gaarsiiyo. Khayr badan bay rajeynaya.